Passwordka af Soomaali wax lagu dhahdo waa wax xafidaado kala dee.
Password af Soomaali waxa lagu dhahdo PIN-na maahae. Marka soo celi walaal su-aasha. Password.
Password af Soomaali wuxuu ku noqonayaa xidhe ama albaabuu ku noqonayaa xidhe. Markaaynu eegno password waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa waa quful oo kale.
Yaa ilaaliye. Xafide. Password.
Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena su'aalaha Ramadaanta oon idinla socodsiiya anigoo Hooda Maxamed Jaamac oo iska kaashada shirkadda Telesom iyo muuqbaahiya caalamiga MMTV. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiinaa dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa. Soo dhowo.
Wadhowey walaal. Nimcaan.
Nimcaanow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Okay.
Waxay ii sheegaysaa password af Soomaali waxa lagu dhahdo.
Password. Password af Soomaali waxa lagu dhahdo PIN-na maahae. Marka soo celi walaal su-aasha. Password. Password quful. Quful. Ma garanayo su-aasha.
Soo dhowo.
Waan dhoway walaal, magacaygu waa Mukhtaar Cilmi Guuleed.
Mukhtaar, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waa si wanaagsan.
Waxay sheegaysaa password, soo ma garanaysin?
Macnaha password?
Haa, af Soomaali wuxuu ku yahay ii sheegaysaa.
Password af Soomaali wuxuu ku noqonayaa xidhe ama albaabuu ku noqonayaa xidhe. Midna maha miya? Password markaynu eegno password waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa waa quful oo kale. Waaye password waa xadhig. Waaye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Soo dhowo.
Waan dhawaay walaal. Cabdirashiid Cilmi Xuseen.
Cabdirashiidow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waa sax walaal.
Waxaad ii sheegaysaa badda inta jeero Qur-aanka lagu sheegay magaceeda.
Badda, Allah mustacaan, wallaahi way badan tahay. Haye, adu maxaan ilaa 7 jeer. Haye walaal.
Oon aad baan u dhowey. Maxamed Axmed Daawud.
Maxamed, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waan gartay.
Waxaan ku weydiin doonaa password waxa la idhaha, soo ma garanaysin? Haa, af Soomaali waxa lagu dhahda ii sheegaysaa.
Passwordka af Soomaali wax lagu dhahdo waa wax xafidaado kala dee. Haye, ya password waa quful oo kale. Hee walle hee iga bedel su-aasha ya.
Waayo, waxaan ku weydiin doonaa badda inta jeero Qur-aanka lagu sheegay magaceeda.
Waxaa lagu sheegay 18 jeer. Haye.
Xamse.
Xamsow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waay.
Waxaan ku weydiin doonaa password af Soomaali waxa lagu dhahdo.
Yaa ilaaliye. Xafide. Password. Password. Quful.
Soo dhowo.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Xaashi Jaamac.
Maxamedow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaa gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Waa si wanaagsan.
Password af Soomaali waxa lagu dhahdo noo sheegaysaa.
Iga bedel dayna su-aasha markaa iga bedel aniga su-aasha.
Badda inta jeero Qur-aanka lagu sheegay magaceeda.
Ya. Ya. Wareegaysaa. Way ugu dhow ya albaxar. Albaxar.
Soo dhowo.
Madhowa. Salebaan.
Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baa igu leedahay.
Haye.
Waxay ii sheegaysaa wejiga af Soomaali wax lagu dhahdo.
Wejiga ma carabi ah hadeer? Wejiga waxaa la dhahaa jaah. Dee walaa jaah unbaa la dhahaa, wax kale kale dee magac kale ma dee solo bad weydiisay, waa saa saxay dee. Aye.
Maadaama su-aasha haddii gartaa abaalmarintaasaa leedahay.
Sax, waan faraxsanahay, alxamdulilah, adaa mudan.
Soo dhowo.
Waan dhawey walaal. Dayba Cumar.
Dayibow, su'aal baan ku weydiin doonaa, haddaad gartaa abaalmarin baa igu leedahay.
Si fiican.
Waxay ii sheegaysaa shabeelka lab magaciisa.
Shabeelka lab. Shabeelka lab. Wallaahi ma xusuusan karaya imika.
Ma xasuusan karayo. Ah. Waa kediskaasa ma laha ayaa reer kale malaynaya. Ah, adigaa mudan.
Haddaa garta abaalmarin baa igu leedahay.
Waa sax.
Waxay ii sheegaysaa badda magaceeda inta jeer qur-aanka lagu sheegay.
Bismillah, su-aashaas oo soo noqota waxaan filayaa 32, 32 jir.
Qofkii u horreeyay.
Haa, insha Allah, haa.
Abaalmarintaasaad ka sheegtay.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Haye.
Soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo. Axmed Abshir baa la yidhaha.
Axmedow, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baad igu leedahay.
Waa saxa, soo daa insha Allah.
Waxaan ku weydiin doonaa leetarka amba kibriidka inta aanay soo bixin waxyaabihii hore dabka lagu shidan jiray maxay ahaayeen?
Waxaa ka mid ahaa kabriidka baalka la odhan jiray.
Kibriidka iyo leetarku intaanay soo bixin.
Madagtaa lagu shidi jiray dabka.
Maxay ahayd?
Madagtaa la odhan jiray, laba geed baa saa la isugu lisi jiray moogta.
May geedkaasi magaciisa baan doonaa.
Madagtaa la yidhaha, madagta.
Madagtaa laftarkeeda madag bay ahayd soo maaha? Madagtaa magaceedaan rabnaa geedku ahaa.
Geedkaniyo taa wallaahi saa imika u garanaya su-aasha. Ya. Su-aal kale ma jirto?
Waayo, waan ku bedeli doonaa haddaad waxaan ku weydiin doonaa badda inta jaro qur-aanka lagu sheegay magaceeda.
Wallaahi su-aashaana ma garanayo, inaan deelumiyo maaha moogta. Haa.
Soo dhawo.
Waan dhowey walaal macaan. Shukri Maxamed Ciise.
Shukri, su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad garatidna abaalmarin baa leedahay.
Okay.
Waxaan ku weydiin doonaa madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey Somaliland magaciisa ma garanaysaa?
Madaxweyne ku-xigeenka horreeyay Somaliland, Xasan Ciise Jaamac. Xasan Ciise Jaamac.
Abaalmarintaas.
Waad mahadsantay walaal. Lagama maasha Allah.
Intaasi ayaynu kusoo gunaanadaynaa barnaamijkeena su-aalaha Ramadaanta. Anigoo Hoodo Maxamed iyo Najiiba waxaan idin leenahay Ramadaan kariim.